Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Waxaa noo bilaabanaya cashirkeeni ahaa tawjiihaat tarbawiya limucalimi alqur'aan walculuumi asharciya. Maanta in sha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa almabxath athaani, baabka labaad ayuu ka bilaabanaya. Baabka labaad waxaa weeye khasaa'isu lmucalimi annaajixi fi lmawaadi alislaamiya, waxyaabaha khasaa'ista u ah oo gaarka u ah macalinka naajixa ah, macalinka guuleysto, fi lmawaadi alislaamiyati, maadooyinka diiniga oo dhan dhigaayo. Khasaa'isaa laga wadaa macalinka, waxyaabo gaar u ah ayuu qaadanaya. Almabxath athaani, mabxadka labaad, khasaa'is lmucalimi annaajixi, khasaa'ista macalinka naajixa ah oo dhigaayo fi lmawaadi alislaamiya, maadooyinka diiniga ah, islaamiga ah oo dhigaayo. Mabxadkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay sifaatu mucalimi, waxaan kusoo barnay sifaatu mucalimi lqur'aan, macalin qur'aanka sifaatku leeyahay aan kusoo baranay shalay. Sifaatkiisa waxaan ugu dhaxnay sifaat fitriya, sifaat khaarijiya, sifaat macrifiya, sifaat oo mihniya ah. Maanta waxaan qaadanaynaa macalinka naajixa ah khasaaisuu leeyahay, waxyaabo gaar u ah uu leeyahay. Khasaa'istaas waxaa aan qaadanaynaa maanta. Almabxath athaani khasaa'is lmucalimi annaajix fi lmawaadi alislaamiya. Waaxid, macalin kow waxaa laga rabaa alkafaa'a alcilmiya, uqalmasho aqoonta. Macalinka markuu maado dhigaayo laabudda an yakuuna kuf'an lihadihi almaada, maadadaas waa inuu kuf yahay oo ah min xaythu alcilm, aqoontiisa waa inuu leeyahay. Alkafaa'a alcilmiya min mahaami lmucalimi, macalinka shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah alasaasiyati ee aasaaska ah an yuqadima lidulaabi, ardayda inuu usoo gudbiyo almacluumaati, aqoonta. Macluumaadka waxaa la lahaa aqoonta, waalkhibraati iyo khibrooyinka, allatii khibrooyinkaasoo yaxtaajuunaha ay ugu baahan yihiin fii maadatihi almuqarara, maadadiisa qariran oo raba inuu ardayda baro, siiraha aado, xadiid ahaado, maadooyinkaas macluumaadka iyo khibaraadka oo macalinka waa inuu usoo gudbay ardayda. Wayuftaradu, waxaa la qasab ah an yakuuna almucalimu, macalinka inuu noqdo muliman, mid aqoon u leh bitilka almacluumaat, aqoontaas oo raba inuu u sheego, asiga waa inuu aqoon leeyahay bishaklin saxiix, weliba qaab sax ah, bishaklin qaab saxiixin ah. Walaa yumkinu, suurtagal maaha, an yuqadima liaalibi, ardayda inuu usoo gudbiyo macluumatan, aqoon, bishaklin saliim, qaab sax ah oo saliim ah inuu usoo gudbiyo ma suurtagal maahan, in lam yakun mustawciban lahaa, hadduusan maadadaasi camimin, guud yeelin, soo akrin. Walaalayaal, macalinka maadooyinka khasaa'ista u ah muhiimka u waxaa la lahaa kafaa'a cilmiya inuu leeyahay. Kafaa'adu waxa weeye kafaa'a qofka waa inuu kuf u yahay. Kuf waxaa la dhahaa u qalmo, ana kufun lihaada, ma fahamte? Kuf waa inuu u qalmo. Kafi al lahaa, kafiiun, qofkan waa kufun, kafiiun waay. Ereyga guurka xataa waa loo isticmaalaa. Nin oo waxaa jiri jiray oo ma aragtay gabar aada u qurxanadaa jiri jirtay, cafwan, aada u qurxan, magaalada dhan nimanka dhanaa gaadi jiray, magaalada jooga dhan gabadhaasay gaadi jiray, yaa ku horumari kara. Gabar qurux badan ahayd, Salmaa la dhihi jiray. Gabadhaas sida loo gaadi jiray nin foolxumo ah oo aada u foolxun, dadka dhan ugu foolxun, gabadha inuu guursado ku guuleystay. Marka nin shaacira mitheera oo gabayo asigana rabay gabadhan inuu helo, gabay u tiri, wuxuu yidhi: "Salaamu ullaahi yaa madarun calayha." Ninka oo foolxumadaa madaraa la dhihi jiray. Salaamullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisa, yaa madarun, madarow, calayha, korkeeda ha ahaato, Ilaahay salaamtiisa gabadhaas ha. Walaysa calayka yaa madaru salaamu, laakiin adigana wuxuu yidhi yaa korkaada nabadgelye ma ahaado. Yaa wuxuu yidhi soo usoo wada gabayga wuxuu ku jiray: "Fadalliqhaa falasta lahaa bikufin", fur, kuf umaba utiida, kuf maba utiida, fur, wailaa yaclu mafraqaka alxusaamu, yiri, maskaxdaada seefa haddii kala saari doonayo. Kaana almaalikiina nikaaxa Salma, yiri, maalinta kuwii oo meherkii Salma sameynaya kulahaa qadaata nikaaxa, maalinta ay nikaaxinayeen Salma, niyaamun, waaba hurdaayeen, maba soo jeedinuu yiri. Nikaaxa maalintuu dhacay waaba hurdaayeen. Marka waxaan ka wadaa kufun qofka inuu leeyahay kafaa'a.
Kafaa'adu saddex dhinacan, afar dhinacaan ka qaadanayna. Qofku waa inuu leeyahay kafaa'a cilmiya, aqoontiisa waa inay u qalmato kafaa'a cilmiya inuu leeyahay. Macalinka mahaantiisa waxaa kamid a asaasiga ah, walaalayaal, macalinka maadada inuu mustawcib yahay, maadada iska soo aqri. Hadda anaga waxaan naqaanaa seeflabood, kitaabkaanu qabanaa, ken siiradii waaba dhigoyaa siiradii, xataa cashirka xataa ma soo fiirin, no, hadda xataa hadda xaaliya ma fiirin cashirka uu dhigaa. Haye, ka baxa. Macalinka waxaa laga yaaba marmar inay ka wareerto, erey aqoon waayo, wax beenu iskaaga fasira haddoo rabo. Maadada macalinka waa inuu yahay maada inuu soo aqriyo, mustawcib laha, haddii iska soo diyaariyo. Haddii mustawcib uusan ahayn oo maadaday aqoonin, dhibaato weyn ayay u keenaysaa. Kafaa'ada labaad, labo, kafaa cilmiya bisle, macalinkii maadada waa yaqaanaa, taf waaye. Waxaa kaloo laga rabaa labo, macalinka naajixa ah, alkafaa atarbawiya, uqalmasho tarbiyadeed inuu leeyahay laga raba. Alilmaamu, in aqoon loo lahaado, bilmaadati alcilmiya, maadada aqooneed, maca ahmiyatihi, iyadoo muhiim ee tahay maadadaas inuu aqoon u lahaado, laa yakfii, kuma filnuu ku dhahay. Bal iska dhaafee, laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, an yandama ilayhi, inay kusoo biirto arrinkaa, macrifatuhu, aqoontiisa, bidaraa'iq atarbawiyati, qaababka tarbiyadeed, almunaasibati, ee munaasibka u ah, fi tacaamuli, la tacaamulida, maca daalibi, ardayga la tacaamulayo. Fadaalibu, ardayga, laysa aalatan, ma ahaanin qalab, yudbadu, lagu borogaraaminayo, calaa wadci alistiqbaali. Istiqbaalka waxaa la wax inuu aqbalo, wax inuu qaato istiqbaal la dhahaa. Asiga wax lagu borogaraaminayo inuu wax aqbalo ma ahan ardayga. Wa tusabu lmacluumaatu, information iyo waxbixino lagu shubo, fii daakhilihi, wax oo sida computer camal loogu shushubayo ma ahan ardayga. Bal iska dhaafee, huwa basharun, waa bini aadam qofkaa la tacaamulaysid, lahu caqlun wa ruuxun wa jasadun. Qofkaas wuxuu leeyahay caqli, wuxuu leeyahay ruux, wuxuu leeyahay jir. Wayamuru fi saacati alwaaxida, halki saac ayaa waxaa soo maraysa ardayga bixaalaatin nafsiyatin, xaalaad nafsadeed ayaa soo marayso, wainficaalaatin mukhtalifa, si noqosho kala duduwan ayaa soo maraya. Walmucallimu naajixu, marka macalinka marka naajixa ah waxa weeye, walmucallimu yatacaamalu maca adaalibi, ardayga ayuu la tacaamulahayaa, fii kuli alxaalaat. Waxaa laga rabaa kafaa'a cilmiya asigoo leh, kafaa'a tarbawiya laga rabaa. Kafaa'a tarbawiya waxa weeye, walaalayaal, maadadii inuu yaqaano kaligeed kuma filno. Waxaa la rabaa inuu uu biiro macalinka inuu daraa'iqu tarbawiya yaqaano, ilmahaas loola tacaamul yaqaano, duruqu tadriis yaqaano, cashirka si loo bixiyo yaqaano, sida fasalka loo maamulo.
Waxaan soo marnay kafaa'a cilmiya. Macalinku waxaa la rabaa inuu leeyahay uqalmasho xagga cilmiga ah. Waxaa kaloo la rabaa alkafaa'a atarbawiya, uqalmasho xagga tarbiyada. Alilmaamu, macalinka inuu aqoon u lahaado, bilmaadati alcilmiya, maadada aqooneed, maca ahamiyatihi, iyadoo muhiim ay tahay, laa yakfi, kuma filno. Bal iska dhaafee, laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, an yandama ilayhi, inuu arinkaa kusoo biiro, macrifatuhu, aqoontiisa, oo aqoon u lahaado, biaraa'iq atarbawiyati almunaasiba, daraa'iqda tarbiyada. Maxaa ka mid ah? Fi tacaamuli maca adaalibi, ardayga sidoo kula tacaamulo. Fadaalibu, ardayga waxaan dhahnaa, laysa aalatan, qalab ma ahan kaasoo yudbadu, lagu borogaraaminayo, calaa wadci listiqbaali, inuu wax aqbalo, wixii loo sheegay inuu aqbalo, wax lagu borogaraamiye ma aha. Wa tusabu, oo lagu shubay, almacluumaatu, waxyaaba warbixin ah, fii daakhilihi, gudihiisa. Bal iska dhaafee, huwa basharun, bini aadan weeye, lahu caqlun wa ruuxun wa jasad, caqli iyo ruux iyo jasad leh. Wayamuru, waxaa soo maraayo, fi saacati alwaaxida, halkii saac, bixaalaatin nafsiya, xaalaad xagga nafsad ahaan, wainficaalaatin mukhtalifa, si noqosho kala duwan. Waalmucallimune yatacaamalu maca adaalibi fi kuli alxaalaat. Waxaan dhahnay kafaa'a tarbawi waa muhiim. Ardaygu ma ahaanin aala, ma aha sidaan sheegayna, maaragtay, robot ama combyuter oo wax lagu shubayo, wixii laga codsaday soo tufaayo ma ahan arday, bal waa bashar. Halkii saaca waxaa laga yaabaa si walba inay soo marto, xaalaad kala duwan badan inay soo marto ayaa laga yaaba. Marka qofka oo ardayga ah, daalibka ah, Xaalaad nafsiya soo marayso, hal si ma noqonayo. Mar waa jiranayaa, mar waxaa waaye gurigii oo maaragtay ka halaysan yahay, oo gurigii yaa laga yaabaa inay hooyadii abi isku dhaceen. Xaalaad nafsiya mukhtalifa ayaa soo maraya. Macalinka waxaa la rabaa marka inuu fahmi karo najaaxa macalimiinta, waxyaabaha inay ku guuleystaan muhiim ay tahay. Marka kafaa cilmiya, macalinka inuu uqalmasho cilmi xagga aqoonta lahaado, kafaa'a tarbawiya waa inuu lahaado. Waxaa kaloo sii weheliyo lambarka saddexaad alkafaa'a alitisaaliya, uqalmasho xagga xiriirka, kafaa itisaaliya lahaa, maca ilmaami lmucalimi, macalinka asigoo yaqaano bimaadatihi alcilmiya, maadadiisa aqooneed asigoo yaqaano, wa bidaraa'iqi atarbawiyati, daraa'iqda tarbiyada oo loo isticmaalay iyo mahaaraadka waxbaridda. Laa budda lahu, haddana waxaa lagama maarmaan ah min macrifati, macalinka inuu barto oo garto duruqi wa wasaa'ili, duruq wadooyinka la isku yihiin, duruq iyo wasaa'il waa isku mid, wadooyinka alitisaali ee xiriirka, allatii taasoo can dariiqihaa, iyada wadadeeda, yatamakanu lmucalimu, macalinka ugu suurtagelayso, min iisaali maa, shay inuu gaarsiiyo, ladayhi, oo macalinka haayo, min macluumaad ah, ardayga inuu gaarsiiyo aa u suurtagelaysa, wa mahaaraatin, aqoon ah. Wayajibu, waxaa waajib ah, an takuuna luqatu lmucalimi, macalinka luqadiisa inay tahay saliimatan, mid nabadgelayso, wa mafhuumatan, iyo mid la fahmayo inay tahay. Waxyaabaha waxaa waaye muhiimka ah kafaalo. Weli waxaan ku jirnaa alkafaa'aat, macalinka inuu kafaa'o leeyahay, kuf u yahay. Waxaa waaye waxaan soo marnay cilmi tarbawi. Waxaa kaloo muhiim ah kafaala itisaaliya, laabudda an yakuuna cinda almucalimi kafaa'a itisaaliya. Kafaa itisaaliya maxaa waaye? Kafaa itisaaliya waxaa waaye yacrifu kayfa yatasilu maca adaalib, soo ula xiriiri lahaa macalinka, codkiisa inuu kor u qaado, macalinka luqaduu isticmaalaya inay fasiix noqoto, luqatuhu fasiixa. Hadduu carabi ku hadlayo, an takuuna luqatuhu fasiixa. Hadduu soomaali ku hadlayo, an takuuna soomaaliyatuhu fasiixa. Sawaaxili hadduu ku hadlayo, an takuuna sawaaxiliyatuhu fasiixa. Luqa, ay luqa oo ardayga oo u isticmaalayo maadadaas inuu ku gaarsiiyo inay fasiix tahay. Macalinka waxaa kaloo laga rabaa markuu itisaal sameynayo oo arday la xiriirayo inuusan iska taagnaanin meel, action, inuu dhaqdhaqaaqaa la rabaa, gacmaha wax ka tilmaamo. Nabiga calayhi salaatu slam khayru mucalim ayuu ahaa, gacanta ayuu wax ka tilmaami jiray. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, markuu dhahay, washabaka bayna asaabicihi. Markuu tilmaamayey oo dhahay ana wakaafilu lyatiimi ya mithla fi ljan kahaatayni fi ljanna, wa ashaara bisabaaba iyo walwusdaa. النبي صلى الله عليه وسلم يستعمل إيه؟ لغة الإشارة، لغة الاتصال. Ardayda markaa rabtid inaad wax u sharaxdid, sida iska taagnaanin, action sameey, qaab sameey, kafaa itisaaliya Allah. Macalinka asagoo cilmigii yaqaano, macalinka asagoo yaqaano duruqu tarbawigii yaqaano, haddana maxaa laabudda min eh? Min alkafaa'a alitisaaliya, maca ilmaami lmucalimi bimaadatihi alcilmiyati wa bidaraa'iq altarbawiyati. Hee, laabudda lahu, waxaa laga maarmaan u ah min macrifati, inuu yaqaano duruqi wa wasaa'il alitisaali, qaababka xiriirka, allatii taasoo can dariiqihaa, iyada wadadeeda, duruqdaas, wadadaas, yatamakanu mucalim, macalimka waxaa u suurtagelayso min iisaali maa, shay inuu ardayda gaarsiiyo, ladayhi, macalinka oo haysto. Macalinka maada cindahu min macluumaat wa mahaaraat wa khibraat. Wayajibu an takuuna luqatu lmucalimi saliima wa fasiixa wa mafhuumatan. No ku hadlo waxaan la fahmayn oo ku hadlo, ilmaha ma jeclaanayo maadadaas ama cashirkaas oo aqrisanayo. Macalinkaas naajix ma noqonaa? Naajix ma noqonaa? Laa yakunu mucalliman naajixan. Faida yuriid an yakuna mucalliman naajixan laabudda an yatasifa waxyaabaha lasoo sheegay bisifaat almaadiya. Lambarka ugu dambeeyo, alragbatu fi tacliim. Macalinka waxbaridda waa inuu jeceyl u haayo. Min acdami cawaamili najaaxi lmucallimi, macalinka najaaxiisa cawaamisha ugu muhiimsan waxa weeye Raqbatuhu fi tadriis, wax barida inuu jecel yahay. Falmucallimu, qofka macalinka ah, maa lam takun ladayhi, hadduusan agtiisa ahaanin raqba, jeceel, fii adaa'i maa, shay gudashadeeda, xumila calayhi, la saaray. Macalinka waxbaa saaran, min amaanati tacliimiyaa saaran, waxbaridda amaanadeeda. Waxbariddan oo waxbaraya amaanay ku tahay. Yah, in Allaha yaamurukum an tu'aduu lamaanaati. Amaanadaas oo waxbaridda ah hadduusan u haynin raqba, jecel hadduu u haynin, sidii la rabo uma gudanayo. Falan yataxamasa, uma xamaasoobayo, ma jeclaanayo limihnati, shaqadaas. Wabittaali, sida xigtane, lan yanjaxa fiiha, kuma guuleysanayo macnaha, sidii la rabo ma qaadanayo. Waxyaabaha cawaamisha muhiimka ah, walaalayaal, waxaa ka mid ah waxbaridda markii lagu jiro alraqbatu fi tadriis, macalinka inuu jeclaado hee waxbaridda. Hadduu idaa lam yakun almucallimu raagiban fi maadati, maadadiis hadduu jeclaanin ama fi tadriis ka kul, maxaa dhacaya? Waxa weeye lan yataxamasa limaadatihi, laa yuxibu maadatahu, lan yanjaxa fi maadatihi. Laabudda marka waxaa la rabaa raqbada, raqba fi tacliim, alxubu fi an yakuuna mucaliman aa la rabaa. Hadduusan ahayn, ilaahu mar iga wad, ilaahu mar waxa waye, ilaahu mar. Waxyaabo oo dadka macalimiinta waxaa jira nacsiiye shaqada way jiraan, inuu wixii nac keeno way jiraan. Laakiin macalinka waxaa u fiican ka mucalim ahaan maadadaas oo dhigayo inuu jeclaado oo Ilaahay dartiisa. Liajli dalika ninkii taabiciga ahaa ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maa ajlasaka haada?" Meel geed hoostiisa oo iska fadhiyaa layidhi. Markaasuu dadku qur-aan bari jiray min asabaax ila almasaa, waxna kuma qaadan jirin. Nin taabici u ahaa, min asabaax ila almasaa waxma ma qaadan jirin, kursigaas geedka hoostiisa fadhin jiraa layidhi. Dadku wax bari jiray, qofkii soo marabo ama dad oo xir ah ayaa wax ka baran jiray, ilmo, waayeelo, odayaal. Markaas waxaa la yidhi: "Maa ajlasaka haada?" Meeshaan maxaa ku fadhiisay? Waxaa i fadhiisay, yidhi, xadiidkii wariyey: "Xadathanii fulaan can fulaan can fulaan ana Cuthmaan radia allahu canhu qaal, nabiga sal slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana wacallamahu. Hada alxadiid ajlasanii hada almakaan. Idan kaana yuxibu eesh? Camalah, kaana yuxibu fi tadriis, Ilahay dartiisana ka ahayd alraqbatu fi tadriis. Marka muhiim jiddan waaye. Cashirkeeni maanta aan ku baranay kafaa'aadka, mabxadka labaad, macalinka inuu lahaado, macalinka naajixa ah afar kafaa'a laga rabaa: inuu xagga maarata cilmiga ah oo meel iska soo saaro, xagga tarbawiga ah, xagga oo dhinaca kale muxuu ahaa ya itisaalka kan saxiix, laabudda min kafaa'a itisaaliya, alragbatu fi tadriis. Cashirka intaas ay ku egyahay, wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wabillahi towfiiq, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed.